Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa maalintoodii shanaad ee ololaha kaambeenka doorashooyinka madaxtinimada Somaliland kusoo bandhigay magaalada Ceer wacdaro ay ku muujinayeen taageerada xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaaladan Ceergaabe ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana taageerayaasha Wadani ee magaalada Ceerigaabo kala soo qayb galay isku soo baxooda mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer qaran iyo heer gobol, siyaasiyiin, aqoon-yahan, qurbajoog, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbigaasi Wadani. Waxaana markay taageerayaashu soo buux dhaafiyeen fagaaraha beerta Xorriyadda Nuura ee magaaladan Ceerigaabo, ugu horreynba taageerayaasha halkaasi kala hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey iyo gudoomiyaha kaambeenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawi oo dhammaantoodba ku dheeraaday siyaasadda xisbiga Wadani.
Waxaannu 100% ku faraxsannahay sida qiimaha badana maalin walba u soo ambabax soo bannaanbaxdaan, sida qiimaha badan ee aad maalin walba reer Kulmiye aa dhexda uga jebisaan. Reer Kulmiye maalin walba way sii shiiqayaan, maalin walba way sii daciifayaan. Reer Waddanina maalin walba way soo kordhayaan, way maalin walba ciidankooda iyo awooddooda ay muujinayaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Maanta dad badan baa inoo joogo, hadalka badin mayno. Waxaan idin leeyahay aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaannu leenahay xusbigii Kulmiye, waar dadka waxaa u haysaan ee idinkoo 8 sanno xukumaya aad leedihiin mar labaad baannu doonaynaa, u soo bandhiga. Dadku waa aqoon-yahan, waxay garanayaan waxaa u dantaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin, waayeel, cuqaal, aqoon-yahan siyaasi iyo waxgarad tiro badan oo dhammaantoodba ku dheeraaday inay shacabka heer Sanaaga diyaar u yihiin sidii dalkan ay isbeddel uga dhici lahaa.
Anugu xisbigan iyo Kulmiye waxba ka odhan maayo, waayo markhaantaa ka tihiin waxaa waddanka ka jira, horaana u sheegteen waxa uu yahay. Gobol halkaas Soomaaliya ah oo Mudug lagu magacaabo baa wuxuu yidhaahdaa 20 jir Mudug jooga Ilaahigay uma xilqarin. Intaasaa Kulmiye igaga filan ani.
Taariikhdii 1884-kii waxa dhaliyey oo wax la qortay oo Ingiriis wax la qortay reer Bari oo reer Ceergaabo ugu horreeyaan.
Halkan fariin uga dirayaa habla maalin dhoweyd ka hadlayey Waaheen, xarunta Waaheen, habla ka hadlayey marwada qaranka maalin ay halkaa booqanaysay laba hablood oo ilmaadeera Cabdiraxmaan bay wax ka sheegayeen. Annagu haddaannu nahay hablaha reer Waddani, meel kastaannu joogno waxba kama sheegno musharaxiinta.
Reer Sanaag waa midaysan yihiin, waa gacan keliya. Shalay halkan dad baa ka hadlayey, Ceel Afweyn qaar baa ka hadlay, waa ka muraar dilaa inaan Waddani ku soo biiro. Aad bay ii maagayeen, anugu kuwaa u jawaabi maayo, sababtoo ah markaan Kulmiyaha halkaa joogi jiray fagaare ay taagnaayeen, may hadli jirin iyagu.
Xisbiga maanta badbaadada, xisbiga rajada, xisbiga mustaqbalka uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaynu qaadanno, inaynu u codayno, warkow sidaa ma aha.
Insha Allaahu guushii way muuqataa, waana horteenna, waana ina hor taallaa.
Wararta Kulmiya uma hor yerin Waddani, laakiin mid loo dhowaanayo ma aha. Bedeluu.
La dagaalanka musuqmaasuqa, la dagaalanka eexdiya qabyaaladda, la dagaalanka shaqola'aanta, la dagaalanka tahriibta, la dagaalanka kooxaysiga iyo maamul xumada, la dagaalanka xaquuqulqalinka, la dagaalanka nidaamka aan waxba hambaynayn. Waxaa oo dhan markaynu arag, waxaynu doorannaa inaynu qaadanno xisbi Waddani.
Wixii ka dhacay waxaa ka dhacay shalayto Sool, waxaan la aragoo la maqal. Waad aragteen, waad maqasheen. Waxay yidhahdeen reer Sool, war maxaa ka xanaaqdeen baanu nidhi. Waxay yidhahdeen waxaannu ka xanaaqnay tiknikada lagu hoggaaminayo xisbiga. Innagu ma wadanno.
Waxaynu u baahannahay isbeddel. Isbeddelkana waxaa gacanta ku haya shacabka. Shacabku awooddooda ha isticmaaleen.
Waxaan rabaa walaalayaal inaan idiin sheego, gobolka Sanaag baynu joognaa maanta. Bal waxaad eegtaan 11kii bilood ugu dambeeyey hay'adaha qaranka ee matala, wasaaradaha matala, waa isuduwayaasha ay wakiilladu u yihiin. 11kaa bilood kabkoodii iyo lacagtoodii hal shilin looma soo dirin.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.